مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Horrific road rage attack that was caught on camera. Police say a driver ran over a woman at least three times in Elizabeth, New Jersey. We froze the video here just before the driver hit her. And all of this, police say, was over a fender bender.
And Dave, this all happened here on Salem Avenue. Important to note that this is a one-way street. Neighbors tell us the man was backing up to avoid a traffic jam at the light during the Tuesday morning rush hour. From there, neighbors say he was backing up and crashed into a woman's car right here in the intersection. Apparently, this upset the man so much that he followed her this way and she was running away. She took pictures just moments before. And then when she got plowed over, she landed right here in the yard. You can still see tire marks on the ground.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkan Qays. Ramadaan mubaarak mar kale, walaalayaal. Kula caam wa antum bilkhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale maanta waa Jimca. Jimco mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Cibaadadeenna, soonkeenna, salaadeenna iyo ducadeenna Ilaahay hanoo aqbalo. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan ka hadlo muuqaal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan si weyn lagu faafiyey baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay gabar gaari lagu ceyrsaday, kadibna la dulmaray ama gaariga la dulmariyey. Gabadhaasi ayaa la sheegay ama baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho lagu faafiyey iyadoo markaasi la leeyahay waa gabar Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaa rabaa marka inaan ka hadlo, aan idinla wadaago xaqiiqada gabadha, cid ay tahay, arrintu meeshay ka dhacday, ninka gaariga dulmariyey xaaladiisa, ma la qabtay, ma la xiray, gabadhu ma nooshahay. Arrimahaasi ayaa rabaa marka, walaalayaal, inaan idinla wadaago oo xaqiiqadeeda aan idin siiyo, insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysay, dhacdadani waxay ka dhacday dalka Mareykan, gaar ahaan New Jersey ayay ka dhacday. Dhacdadani waxay dhacday bishan aan ku jiro, April 12-keeda sanadka. Gabadha waan usoo noqon doonaa cid ay tahay, laakiin ninka ayaa rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo. Ninka gabadha gaariga dulmariyey magaciisa waxaa la yidhaahdaa Vince Jean, wuxuuna jiraa 56. Waxaa la yidhi dhacdadani waxay ka bilaabatay accident dhacay ama shil baabuur oo dhacay. Kadib ninkani shilku markuu dhacay wuu ka dhagaaqay meesha ama wuu ka tagay. Gabadhani la dulmaray waxay isku dayday inay video ka duubto ama taargadiisa, plate numberkiisa qabato si booliis lagu report gareeyo ayay isku dayday. Videoga ayay dhibaatadu ka imaaday. Kadib markuu arkay in video laga duubayo ayuu soo leexday, gabadhi ayuu kusoo jiireeyey, gabadhii wuu ceyrsaday. Waataad muuqaalkeeda meelo badan aad ku aragteen. Gaariga ayuu ku dhuftay, way dhacday, gadaal gadaal ayuu u baxay, haddana wuu dul maray gabadhii iyadoo tabcaan ah ayuu halkaasi uga dhagaaqay. Gabadhii waxaa la sheegay iyadoo naftu ku jirta ayaa lagu soo gaaray ama booliisku imaadeen. Isla markii waxaa si deg deg ah loo qaaday hosbitaalka. Hosbitaal ayay ku jirtaa, dhaawac halisa ayaa ka gaaray meeshaasi. Kolley weli naftu way ku jirtaa, hosbitaalka ayaa xaaladeeda caafimaad lala tacaalaya, weli way nooshahay. Ninkii kadib wuxuu isku dayay inuu ka cararo goobta. Dad badan ayaa camera ka duubay, dad badan ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa ama ka daba qaylinaya xilliguu gabadha dul marayay. Muuqaalka idinma tusi karo, laakiin muuqaalka waa muuqaal graphic ah, waa muuqaal aada iyo aada u argagax leh. Ma rabo inaan halkan idinka tuso ama aan dadweynaha tuso, laakiin sawirka ayaan halkan idiin saari doonaa saaad u xasuusatay muuqaalka aan ka hadlayo. Sidoo kale bal aan wada dhageysano dadka dadweynaha halkaasi xilligaas taagan oo indhahooda uga jeeday arrintani markay dhacayso, reactionkooda bal aan wada dhageysano. Waa markii labaad uu dul maray. Dadkaasi qaylinaya aada maqlayseen. Qaylida ugu horeysa waa gabadha marka lagu dhacay ama gaarigu ku dhuftay ay dhulka ku dhacday. Kadib gadaal gadaal ayuu u baxay, wuu dul maray. Markuu dul maraya ayay dadkaasi qaylinayaan aada maqlayseen, codka ninka aada maqlayseen. Waa markii labaad uu dul marayay ama gaariga ku celinayay, markaas ayay dadka ku qaylinayeen. Dadkii halkaas jooga ayaa informationka police siiyey, plate numberkiisa iyo informationkiisa dhammaystiran.
Kadib booliisku way heleen ninka, sidaasi ayaa loo qabtay, xabsi ayaa la dhigay ninka lagu magacaabo Vince Jean, waxaana lagu xukumay first degree attempt murder, second degree aggravated assault, third degree aggravated assault with deadly weapon, third degree assault by auto, third degree leaving the scene of the motor vehicle accident with serious bodily injury. Waxaa lagu soo oogay dacwo ah isku day dil darajada koowaad, labaad oo gacanka hadal ah, dil darajada saddexaad oo loo adeegsaday hub, weerar darajada saddexaad oo gaari uu ku adeegsaday, darajada saddexaad oo ka tagay goobta shil gaari uu ka dhacay isaga oo geystay dhaawac halis ah. Sidoo kale waxaa lagu soo oogay hub aan sharciyeysneyn. Haddaba gabadhu ma Soomaaliba mise qoomiyad kale ka soo jeeda? Taasi oo dad intooda badan ku wareereen ama baraha bulshada siyaabo kala duwan looga hadlay: waa Soomaali, Soomaali ma ahan, waa Soomaali. Arrintaasi ayaa rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo. Arrintani waa arrin caan ah oo meel walba lagu soo qoray warbaahinta dalka Maraykan sida CNN oo kaleeto, New York Post. Waxa mugdi ku jira haba yaraatee ma ahan. Waxaa la sheegay, si cad loo sheegay, inkastoo gabadha magaceeda la sheegin, waxaa la sheegay gabadhu inay tahay Jewish. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay gabadhaasi inaysan ahayn Soomaali. Muuqaalkeedaba saad uga jeedi, waa gabar timo madow leh, jirkeedana brown ah. Waxay leedahay midabka Carabta ayay leedahay jirkeedana iyo qaabkeeda ama timaheeda markaad fiirisana waxay u muuqataa inay Carab shabahdo. Marka maadaama warbaahintana ay sheegeen inay Jewish tahay, waxay ugu badan tahay inay kasoo jeedo dalka Israa'iil. Sidaa darteed dadka qabo gabadhu inay tahay Soomaali, gabadhani Soomaali ma ahan. Meelo badan ayaa lagu soo qoray, saan hore idiin sheegay, warbaahino waaweyn ayaa baahisay muuqaalkan, waxayna sheegeen inay tahay gabar Jewish ah oo gaari ceyrsaday, gaariga dulmaray. Arrimaha Soomaalidu ma qarsoomaan. Gabadhu hadday Soomaali ahaan laheyd, mar hore ayaa siyaabo kala duwan ayaa looga hadli lahaa: waa Soomaali, waa argagaxiso, maybe ujeedo argagaxiso ayay leedahay, ninka dulmaray waa la iska daan lahaa, ayadaa la eedeyn lahaa. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan rabaa inaan tala idinla wadaago insha Allahu tacaala. Laga yaabaa inay qof uun caawin doonto taladayda. Gabadhaasi gaariga dulmaray way iska badbaadin karta. Ilaahay baa wax badbaadiyo. Marka ay wax dhacaan ama qadarka Alle markuu imaado, wax walbo aad taqaanid mugdi ayaa kaa galayo, ma xasuusanaysid. Hase ahaatee gabadhaasi gaarigaas way ka badbaadi kartay, sababtoo ah ayada waa hal qof oo lugtiisa ku ordaayo, gaarigaasna waa gaari weyn. Luuq yar hadday gasho ma ka dabagali karo, way ka baxsan kartay. Sidoo kale geeda ayaa meesha ku yaallo, geedahaasi hadday gadaal mari laheyd, hadduu gaari kasoo dega maahayna ninku si kale wax ma ku samayn karo gabadhaasi. Gabadha ayaa u fududeysay, toos ayay hor ordeysay. Weligaa haddii ay kugu dhacdo arrimo noocani oo kale, Ilaahay nooma keene, weligaa ha isku dayin inaad gaari orodka ka baxsatid ama toos u orodid. Gaarigaa ku wareegsan kartaa, intuu asaga soo kala jiireynayo ama kuu soo wareegsanayo ayaad ka baxsan kartaa. Waxan waa gaari, gaarina ma sahlano si deg dega inaan la kala wareejiyo. Marka toos haddii aad orodo waa lagaa guuleystay. Tan gabadha ku dhacdo oo kaleeto ayaa kugu dhici karto, Ilaahay nooma keene. Laakiin haddii aad wareegsato, gaari kaama daba wareegi karo, waad ka badbaadaysaa. Inta la taxadari karo ha la taxadaro. Murar badan ayaa maqalay dad gaari lagu dardaray ama gaari dul maray. Channelkeenna aan idinkala hadlayo, hadday ugu yartahay saddex muuqaal ayaan idinla soo wadaagnay ama afar muuqaal ayaan idinla soo wadaagnay oo sidan oo kale dadka gaari dul maray. Waxani waa waxa soo noqnoqdo. Qofku marka wax dhacaan wuu naxaa. Isku day inaadan naxin oo wax walba iloobin oo aad maaragtay qalqalin. Gaari markuu kugu soo ordo, weligaa isku day inaad geesgees u orodid ama dhinaca gaariga kaaga imaaday aada u laabatid. Haddii ay jiraan waxa su-aal ah ama weli mugdi idinka jiro, qeybta aragtida shacabka noogu soo qora, waan idinka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ka xumahay muuqaalka ma la idinla soo wadaagi karo, laakiin waxaan idinku soo dirayaa WhatsAppkeenna. Cidda daneyneyso ama hore u arki muuqaalkan, waxaad ka daawan kartiin WhatsAppkeenna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ramadaan mubaarak mar kale. Ilaahay Ramadaanka nabad ha noogu dhameeyo, ciidana nabad ha nagu gaarsiiyo. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.